بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 27aad kana mida kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah ullah. Waxaan ku guda jirnay sakada ayaan ku guda jirnay. Baabu sadaqati alfitri. Baabun wuxuu baab u yahay sadaqatu alfitri, sakaatulfitriga ayuu u baab yahay ama dagarasoonka waxaa tirahdaba. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: farada nabiyu sala allahu calayhi wasalam sadaqata alfitri, aw qaala Ramadaan, cala aldakari waluntha walxuri walmamluuki saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Qaala: facadala annaasu bihi nisfa saacin min burin cala alsaqiiri walkabiir. Can Cabdullahi waxaa laga wariyey ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar asagii aabihii ba Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: farada waxaa farad yeelay annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa farad yeelay sadaqata alfitri, dagarasoon ayuu farad yeelay ama sakaatulfitri ayuu farad yeelay. Ow qaala wuxuu yidhi Ramadaana, bisha Ramadaan ayuu farad yeelay oo sadaqat alfitri Ramadaan markay dhammaato way. Cala adakari kii labka ahaa ayuu ku farad yeelay, iyo walunthaa midda dhidigeed, waalxuri midka xorta ah, iyo walmamluuki midka addoonka ah. Saacan waxaa weeye suus ayuu ku farad yeelay oo min tamrin timir ah, aw saacan suus oo min shaciirin gerbi ah ama shaciir masagadan qamadidii waxaa tirahda way ka yar weynta laakiin qamadida. Qaala wuxuu yidhi: facadala annaasu dadkiibaa waxay u leexdeen, facadala annaasu dadkiibaa waxay u leexdeen bihi saacii oo nisfi saac bay u leexdeen, saacii ayay ka leexdeen oo xagay u leexdeen nisfa saacin saac niskii min burin burka xaggiis, cala asaqiiri kii yaraa iyo walkabiiri kii weynaaba. Wa fii lafdin lafdi kale an tu'addaa in la guto ayuu nabiga sal lla alay slam farad yeelay qabla khuruuji innaasi dadka intaysan u bixin ka hor ila salaati meeshii ciidda intaysan u bixin lagu tukanayo, ama waxaa waye makaanu ciidkii ama salaadiiba. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay sakaatulfidriga ama dagarasoonka waxa la yidhahdo ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab radia allahu canhuma, nabiga ayaa farad yeelay sadaqatulfidri, dagarasoon ayuu farad yeelay Ramadaan, waxaana lagu farad yeelay midka labta iyo midda dhidigeed iyo midka xorta iyo midka agoonka, maxaa waaye waxaa waaye mamluuka ah oo addoonka ah, midka addoonka. Waxaana lagu farad yeelay oo lagu waajibiyey saac. Saacana waa baashan aan suuska dhahno way ayay ku dhowdahay, laakiin saaca afar mud ayuu qaadaa oo bimuddi nabiy sal alay slam. Saaca wuxuu ka kooban yahay afar mud oo mudkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Saacaas marka waa oo min tamrin ah aw saacan min shaciirin. Kiila ahaan hadda markii la aado saacii bidabti ma hayna, laakiin mudkii oo muddu Nawawi ayaan haynaa, in badanna waan soo bandhignay oo masaajidkeenna waan kaga hadalnay. Mudkaas kiila ahaan hadda markii lagu xisaabiyo waxuu ku fadhiisanhayaa waa 2 kiilo iyo nus kiilo iyo waxyaru, cuntadaana kala duwan. 2 kiilo cuntada ugu badan, 2 kiilo iyo nus kiilo iyo rubuc iska dheh. Waanan ka hadalnayoo toos waxaa waye tumunna uu ka tegey, rubucna muu gaarin, dhaxda uu ku istaagay. Laakiin mudka hadda aan hayno ee bimuddi nabiy ee sal alay slam ku abtirsanhayo oo aan sanad ahaanna u hayno min sheekhaan ka qaadanay ilaa nabiga sala allahu alay wasalam oo muddu Nawawi ah, markaan qiyaasay ani nafteyda aan kiilo saaray bariiska waxaan ka dhigay 2 kiilo nus kiilo iyo rubuc waxyar ka hooseeyo oo tumunna ka badan. Ya 700 miya? Waa xisaabta samay waagii. Marka wadaadkan hataa uu dhiibay mudka, asaga naftirkiisa uu qiyaasay mudkii nabiga sal lay slam oo ijaasaan kaga qaatay Masjid Nawawi ayaan hayaa, wadaadkana wuuba qiyaasayba. Intaasuu bariiskii noqdo. Cuntada kalena way ku kala yar duwan yihiin, laakiin saaca hadda markii la dhaho, culummadeennana badanaa waxay uu noo sheegaan 2 kiilo iyo nus kiilo, saasaa loo badan yahay oo la sheegaa. Waana tafsiirka culummada ay kala saareen ama miqyaaska ay kala saareen oo miisaanka ayaana kala duwan ayaa dhici karto, laakiin mudka hadda aan hayno oo nabiga ku abtirsado intaas ayuu noqday baalkan bariiska la yidhahdo, waana cuntada ugu culus buu noqday. Cunto kale waxaa jira 2 kiilo bas uu noqday, burka camal 2 kiilo ka noqday. Masagadan aan dhahno galleyda caadigan isticmaali jirnay iyo shamuuradana waa 2 kiilo iyo nus kiilo hata muu gaarin. Marka cuntada miisaankeedaa kala duwan, cuntada miisaankeeda ayaa kala duwan. Saac oo timir ayaad bixinaysaa, saacoo timir ah ama hal saac oo shiciir ah. Saacina waad fahantay intuu yahay kiila ahaan. Shaciirta waxaa la yidhahdaa bahashaan qamadiday ka yar weyn tahay, bahasha garbida la yidhahdo. Garbi waa la yaqaana soo, qamadiday ka yar weyntahay bahashaasa. Marka waxaa waye shaciir la yidhahdaa. Wuxuu yidhi facadala annaasu bihi nisfa saaci, saac niskii bay dadkii u leexdeen, min burin, burka bahalka la yidhahdo. Burkana kaan aan hadda u naqaana burka ee daqiiqa ah ma aha. Xadiidkii muu ka hadlaya burka waa burkan daqiiqa ee naqaana ee burcadka ah, bahal laga shiido oo bur la yidhahdaba, Carabta bur bay u taqaanaa. Dhulkanna waa ka baxaa waan u malaynayaa, oo bahalkan burka laga shiido oo qamadideena cadcadka eh oo qamadideena ka waaweyn waa la yaqaanaa sooma? Magac buu leeyahay de ma hadda ma xasuusto, laakiin baalka sareenta isaga miya? Maya, ma aha. Burkan oo burcadka ee caadiga midka laga shiido magaci baa la lahaa soo maaha? Meesha Naivasha waa ka baxaa waan malaynaya, dhulkan uu ka baxaa, Kenyaanka dhex uu ka baxaa, Etoobiyan uu ka baxaa. Marka burcadkan baalka laga shiida ayaa marka waxaa weeye ayay bur u yaqaaneen ayaga, ee ma aha burkan caadiga ee hadda annaga bura u naqaanee daqiiqa ee markii la shiida ah. Waxa laga hadlay waxaa weeye isagoo xabadda caadi ah intaan la shiidin ka hor wey, oo min burin bur ah. Asal burkan haysanana kaasaa asal oo burcadka ah, kan qamadida iyo garbida laga shiiday ee guduudka ah aan ahayn ee burcadka caadigan isticmaalna. Cala saqiiri, midkii yaraa, iyo walkabiiri, kii weynaa, labadaba nisfi saac, maadaama burkaas qamadidii iyo shiciirkii uu ka yar awood badan yahay, uu ka waaweyn yahay oo uu ka qiimo badan yahay, ayaa dadkii waxay dhaheen maadaama shaciirka aan bixin jirnay saac, maa nisfu saac burkan ka dhigno, maadaama ay tayo leedahay, masagadiisa ay tayo leedahay. Saasay marka u leexdeen buu yidhi. Saxaabada dhexdooda waan u tegi doonaa, Samraa baashi la yidhahdo isaga noqon doono, oo marka waxaa weeya waqtigii Mucaawiyana ay u leexan doonaan, waan u tegi doonaa. Xadiidkan marka fawaa'id fara badan buu kulmay. Fawaa'idda waxaa ka mid ah sakaatulfidriga inay faral tahay, waana madhab aljumhuur. Sakaatulfidriga dagarsoonka inay faral tahay waa madhab aljumhuur, laakiin qolyaha waxay qabaan sakaatulfidriga farad ma aha. Maxaa yeelay farada rasuulullaahi, lafdiga farada ah ayaa waxay leeyihiin bimacnaa qadara ee ma aha wuu farad yeelay. Halkaasi ka baxeen, waana qolyo shaad ah warkooda, qolyo shaad ah warkooda wa. Marka sakaatulfidri waajib ma aha nin la haddaad maqasho meeshaasuu marka waxaa waaye uu daba socdaa. Calaa kulli xaal, xadiidkan fawaa'iduu kulansada waxaa ka mid ah sakaatulfidriga miqdaarka nabiga sala allah alay slam uu noo cayimay. Wuxuu kaloo uu noo sheegay wakhtiga la bixinayo, wakhtiga la bixinayo uu noo sheego qabla salaad ah. Waxaa kaloo la bixin karaa bisha Ramadaan oo dhan waa la bixin karaa, calaa madhab Shaafici, madhabkeenna kuwaas leeyihin bisha Ramadaan oo dhan sakaatulfidriga waa sii bixin kartaa. Qolyaha kale jumhuurtana waxay u badan yihiin ciidda intaysan dhalan laba beri ka hor baa sii bixin kartaa. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay dhammaan in sakaatulfidriga ay waajibayso habeenka bisha la arko Shawaalka, soonfur markaad biloloo jiro la arko ayay waajibaysaa, markaas ayay waajibi. Walidaalika qofkii Ramadaankii geeriyooday ma ku waajiba oo ma laga bixin? May ee lagama bixinayo. Cunigii caloosha ku jira dhashay, waxoo dhanba culummada way kaga hadlaan. Qofkii Ramadaan dhaxasha waxay leeyihiin ku geeriyoodo sakaatulfidriga waa laga bixini ixtiyaatan, Laakiin kuma waajibayso oo markii habeenka ay ciidda loo jiri lahaa ninkii naf baxo waa waajib bay leeyihin. Markaas waa waajib inaa la bixiyo. Cunugii habeenkaa dhasho ma laga bixin? Ayadana murar baa ka jiro. Qole waxay leeyihin waa laga bixin habeenkaa cunugu dhasho. Qole maya, carruurta caloosha ku jirtaaba Cuthmaan bin Cafaan iyo khayrkii ka bixin jireen. Cunuga caloosha ku jiro oo shinkiisu dhow yahay waa laga sii bixin jiray. Calaa kulli xaal, xadiidkan wuxuu kulansaday fawaa'id fara badan oo marka waxaa weeye aanan kusoo koobi karin meesha. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala: kunna nucdiiha fi zamaani nabiy sala Allahu alayh wasalam saacan min tacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqitin aw saacan min zabiibin. Falama jaa Mucaawiyatu وجاءت السمراء قال: أرى مدا من هذا يعدل مدين. قال أبو سعيد: أما أنا فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey Alkhudri radia Allahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabigaas, qaala inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nucdiihaa kuwa siiyo oo bixiyo fii zamaani nabiyi sala Allahu calayh wasalam, anaa nucdi zakaata alfitri lilfaqiiri, faqiirkaan sii jirnay sakaatulfitriga fii zamaani nabiyi sala Allahu calayh wasalam, waqtigii Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam, saacan suus baan bixin jirray oo min dacaamin, dacaam ah oo cunto ah. Dacaam hadday magacaabaan saxaabadana say u badan tahay waxay ku dhacaysay qamadida iyo baashan marka waxaa weeye ama timirtay ku dhici jirtay, ilaa waa wixii ugu badnaa ay isticmaali jireen zamankoodii. Anagana hataa maanta dacaam haddii la idlaaqo bariis muu noogu dhici, ilaa wax u badan isticmaallow, wax u badan een isticmaallow. Aw saacan waxaa weeye suus weeyaan ama saac oo min tamrin timir ah, timir ah oo marka waxaa weeye intaad magaalada tagto meeshaad bariis bixin lahayd inaad inta waxaa weeye aad kiilo, 2 kiilo iyo nus kiilo iyo wax yar oo timira aad saarto, miskiinka waad u geyn kartaa, waa diyaar. Marka waxaa weeye waad la bixin iyadana. Aw saacan min shaciirin, saac oo shaciir ah waan soo marray, waa gerbida. Aw saacan min aqidin, saac oo caana la fadhiisiiyey. Aqidka waa caanaha waxaa weeye la fadhiisiiyey oo garoorka loo yaqaan. Aw saacan, saac oo min zabiibin, zabiib ah, waa cinabka markuu waxaa weeye qallalo wey. Cinabka markuu qoyan yahay oo midhaha uu qoyan yahay cinab baa la lahaa, markuu soo go'ana waxaa la yidhahdaa zabiib baa la yidhahdaa, zabiib ayaa la yidhahdaa. Falamaa goortii jaa'a uu yimid Mucaawiyatu, yanaha asbaxa Mucaawiyatu amiiran way, markuu amiir noqday Mucaawiyo ama waxaa weeye uu noqday xaajan oo muctamiran, waqtigii khilaafadiisa Madiinuu yimid isagoo muctamir oo xaaji oo wuxuu ka yimid dhulkii waxaa weeye Ciraaq uu jiray. Wa jaa'at isamraa'u, baashii samrada lahaana ay timid. Samrada waa xinda ama waxaa weeye masago oo gerbidana ka waaweyn aan gaarsiisanay. Marka waxaa weeye gerbidana waxaa weeye sida camal oo cadcad, tii hadda aan ka hadlaynay oo shaciirka ahaydna ka yar awood roon oo ka miisaan badan oo laga jecel yahay. Samrada marka baashii samrada la dhahayay waa nooc waxay ka bixi jirtaa lishaam, Shaam bay ka bixi jirtay. Qaala wuxuu yidhi: araa waxaan u arkaa haddaan Mucaawiye ah, araa waxaan arkaa muddan hal mud oo min haadaa kan ah oo samrada ah yacdilu inuu u dhigmahayo muddayni laba mud oo shaciirkii aan naqaanay ah. Samrada sii qiimo badan waay, samrada ayaa sii qiimo badanoo samrada halkeeda mud ayaa waxaan arkaa buu yidhi inuu u dhigmahayo shaciirkiisa labadiisa mud. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid oo wuxuu yidhi hal la bixiyo. Marka waxaa weeye nisfi sac wa nisfi sac, nisfi sac ilan muxuu noqonayaa? Saaci maxaan dhahnay? Waa 4 mud somanani. 4 mud haddii halkii mud samraaga uu dhigmo 2 mud oo shaciir ah, maxay noqonaysaa marka? Waa nisfu saac, saac niskii in la bixiyay noqonaysa marka oo 2 mud ah, oo 2 mud ah. Ama ana ani haddii aan ahay woy, haddaan ani ahay Abu Saciid, falaa azaalu kama zuulayo ukhrijuhu inaan bixinhayo oo saac kaamil aan bixinhayo samre iyo qayrkeedbo, kamaa kuntu sidaan ahaa ukhrijuhu mid bixiyo fii zamaani nabiy sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi nin ani yiri nin rag iska reebiye, ani haddaan ahay Abu Saciid saacii nabiga igu ogaa unbaan bixin, waxaan Mucaawiya oo ijtihaadkeeda kuma jiro ama adi fatwo ama amiir eh ummaddu amar oo inta hala yeela masagadan baa qiimo badan hala waxeeye dheh ama iska daawo. Aniga waqtigii nabiga wixii la bixin jiray ama samro ha noqoto ama timir ha noqoto ama shaciir ha noqoto, intuu nabigu u ogaa baan bixin.
Intuu nabiga igu ogaa ayaan bixin buu yidhi. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Saciid Alkhudri. Wuxuu ka hadlayaa marka Abu Saciid, wuxuu yidhi waxaan siin jirnay sabankii nabiga saac timir ayaan bixin jirnay. Xukunkii wuxuu u rafciyey nabiga sala Allahu alayh wasalam ayuu u rafciyey ee fii zamaani nabiy yuri sal lay slam saac timira baan siin jirnay dacaam ah qofka waxaa weeye baahan ama timir baan siin jirnay. Waxaa kaloon bixin jirnuu yidhi saac oo min aqid ah. Aqidka waxaa la yidhaahdaa waa caanaha garoorka ah. Markay caanaha fadhiistaan intaan laga bixinin waxaa weeye subagga laga saarin oo baashan ciirta lahaan laga samaynin oo subagga laga bixinin ayaa meel lagu shubi. Caanihii garoorkaa meel lagu shubi. Soo garoor looma yaqaan magacii ciir ah. Ciir waa markii subagga lagala baxo. Maxaa u taqaanaa garoor sooma? Maxaa kala lahaa? Kalbay miya? Okay, Soomaalida ilaa waxaa kala duwan tahay, tasmiyada kala duwan. Intaan subaga laga qaaday caanaha fadhiya ama garoor dheh ama kalbay dheh, sida ninba si u yaqaano. Caanahaas iyada ah ayaa waxaa lagu shubahayaa weel. Weelka isagaa marka waxaa la samayn ilaan caanaha markay garoor noqdaan saad ka waraysaan ama waxaa waye nooc kale waxaa weeye oo weli subaga laga bixinin biyay noqon, biyay yeelanayaan. Marka gadaal baa laga duleelin weelka lagu shubay, weel shabaq gadaal baa lagu shubay, biyihii baa tifqi. Marka biyihii baa tifqi, biyihii baa tifqi, waxaa kusoo hadhay caanihii oo adag oo biyihii ay ka baxeen. Qorraxdaa la dhigi marka wuu adkaan. Markuu adkaado oo jaaf uu noqdo ayaa marka waxaa la samayn kaasaa marka waxaa weeye la jejebin. Hadday maagaan way caanay waxay ku caddaysanayaan shaahay ku caddaysanayaan abaarta markay tahay. Hadday maagaan waxaa weeye isagoo sidiisa oo burre baa la cuni. Kaasa marka aqidka loo yaqaanaa, aqidka loo yaqaanaa. Maya, garoorkii oo biyihii laga bixiyey way oo la qalajiyey, soo la qalajiyey way, garoor la qalajiyey way. Dadka reer baadiyana way samayn jireen saan ka warhayo. Nin odayaan hadda ka hor weydiiyey wuxuu waan samayn jirnay loda iyo waxaa weeye ariga. Haa, soo maaha? Haa, marka taasay u badantay aqidka. Marka kaasaa loo yaqaanaa, kaasaa la bixin jiray oo saaca. Caana boodhow marka liiska ma geli. Caana boodhaha maxaa laga sameeyaa? Horta in la ogaado isa u baahan. Ma geed na loo soo waxeeyaa? Ma ahe, ma caano lo oo la fadhiisiiyeyba? Kaas isaga baaritaan u baahan. Haddii la dhaho waa caano lo oo la fadhiisiiyey oo caanihii meeshaas uu qaadanayaa markii la jejebiyey, laakiin ma lagu bixin karaa? Maya. Caana booraha daqiiq buu noqday, daqiiqana burka markuu noqdaan laguma bixin karo sakaatulfidriga. Caana booraha soo maaha way kala baxeen miya? Marka waa haddii subagga lagala baxay isaga warkiiska jooji. Calaa kulli xaal ma galahayo, daqiiq buu la macnaya. Burka caadiga suu sakaatulfidri aad ugu bixin karin, burka daqiiqa laguma bixin karo sakaatulfidri. Waa qaar baa wax laga yaabaa min burin intay arkeen burka u maleeyey. Burka annaga naqaana burka lagama wada kaas. Daqiiqa caadiga ah fi madhabina aslan ma wala ogolaba, ama madhab Shaafici daqiiq laguma bixin karo. Burka haddaan isticmaalo sakaatulfidri laguma bixin karo. Aqidkan marka Imaamu Shaafici uu ka yar istaagay, caanaha la fadhiisiiyey. Waxaa yeelayna waxaa la yidhi xadiidkan muusan helin Imaamu Shaafici. Waxaana laga hayaa idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Hadduu xadiidka ansaxo oo nabiga ka sugan yahay waa madhabkayga. Waxay leeyihin marka Imaamu Sancaani keyrkii Imaamu Shaafici xadiidkan muusan helin, saa daraaddeed buu aqidka oga istaagoo taradada ashaaficiyu fii ikhraaji alaqidi bay dheheen. Taradudka waxaa ku keenay baa la yidhi xadiidkan buusan helin Imaamu Shaafici. Xadiidka marka hadduuba sugan yaho nabiga ka sugan yaho Bukhaari iyo Muslim uu ku sugan yahay, fa huwa madhabu Imaam Shaafici. Waa saas. Marka aqidka waa la bixin karaa. Zabiib ayuu nabiga sal slam saac u bixin jiray. Zabiibka waxaa la yidhahdaa bahalkan cinabka la yidhahdo. Marka uu cinabka annaga hadda u naqaano maaha cinabkan, zabiibkan hadda markuu midhaha bahalkan yahay oo suuqa lagu iibinayo zabiibka u taqaanaan, markuu qoyan yahay ayaa cinab la dhahaa. Markuu qoyan yahay ayaa cinab la dhahaa, markuu qalalana zabiib buu noqdaa. Sida timirtaba markay qoyan tahay timir lama dhaho. Waxay leedahay noocyo fara badan oo busri baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa waxaa waaye waxay leedahay busriga markay soo bilaabanayso ay bilbilow tahay waxaa waaye. Waxaa kaloo ay leedahay rudab bay leedahay oo markay dhinac ka guduudato dhinacna ay ka adag tahay.
Markay qoyan tahay looma yaqaana timir, lama dhahayo. Busrigi iyo waxaa busrigana waa markay casuus noqoto ooy maaragtay sidii qooxaan iska tahay ayaa busri la yidhahdaa oo casuuska ay tahay. Markay dhinaca ku guutana waxaa la yidhahdaa rudub baa la yidhahdaa. Markii la soo gooyo oo dhulka la dhigaa timir loo yaqaanaa, carab saasay u taqaanaa. Zabiibkana waa saacamal, markuu qoyan yahay cinab baa la lahaa, markii la soo gooyana zabiib baa loo yaqaanaa, zabiib ayaa loo yaqaanaa. Mucaawiye waqtigu khilaafada ahaa ayuu Shaam ka yimid oo magaalada Madiinu yimid. Markaasa wuxuu waxaan arkaa bahalkan samrada ah hadda timid ee masagadeeda ah inay u dhiganto laba mud oo shaciira, halkeedii mud u dhigmo, saa daraaddeed nisfu saac ha la bixiyo yidhi. Ninka la dhaho Abu Saciid wuxuu leeyahay ani soo maaha, ama samra ha noqoto ama keyrkeed ha noqotee, intuu nabigu ogaa saaci baan bixini, intuu nabigu ogaa oo saaci ayaan bixin buu yidhi. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa sakaat saxaabada si ugu dadaali jireen miqdaarka ay u danayn jireen qadriga la bixinayo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa Abu Saciid Alkhudri sunnada suu ugu adadkaa oo uusan marka waxa sunnadii nabiga uusan ka leexanaynin. Kitaabu siyaami. Asiyaamu, siyaamka luuqada waxaa la yidhahdaa alimsaak. Luuqada waxaa la yidhahdaa alimsaak, inay afka la haysto. Wax kasta oo marka waxaa weeye afka haysto ayaa marka waxaa weeye saa'im baa la yidhahdaa. Sharcigana waxaa la yidhahdaa alimsaaku waa afhaysasho oo biniyatin can ilmuftiraati, niyo oo wixii wax afurin lahaa laga afhaysto. Waxa wax afurina ama wax caadi oo cuna ha noqdo ama wax macnawiyan oo lagu hadlo oo xun ha noqdo, wax kasta oo wax afuriyo afka laga haysto. Can shaksin, shaksin uu ka haysto makhsuusin oo gooni ah oo saa'im la yidhahdo, qof saa'im la yidhahdo afka haysani, fii waqtin, waqti oo makhsuusin gooni ah oo ah bisha Ramadaan maalinteedii inuu afka haysto, kaas ayaa siyaam la yidhahdaa sharci ahaan. Soonka waa ruknu min arkaani alislaami, fawaa'id fara badanna wuu leeyahay. Fawaa'iduu leeyahay waxaa ugu weyn waa akbaru cawnin litaqwa, waa shayga ugu weyn oo cabsida alla ku xoojiyo oo ku kaalmeeya. Walidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadda marka waxaa waaye soonka markiina looga sheekeeyey lacallakum tattaquuna lagu gebagabeeyey, tattaquuna ayaa lagu gebagabeeyey. Waxaa kaloo siyaamka waa addoonka shayga qura ee isagii Ilahay unu isla ogaan karaan, ee cid ogaan karta jirin tacabudkiisa. Walidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi soonka anaa abaalmarintiisa siinayo, ajirkiisa hata lama sheegin. Intaasaad ka heli soonka laguma dhihin. Salaadda meesha ajirka la sheegay asaga lama sheegin. Asiyaamu lii wa ana ajzi bihi, oo Ilahi leeyahay waxaa weeye uu nabiga sal ly slam waxba xadiis qudsi ku leeyahay, siyaamka anaa iskale buu Ilaahay, anigaana ka ajir siinayo qofka. Maxaa yeelay dad guriga hoos ka xirato ood biyo cabto yaa ku og? Cid ku og ma laha. Tacabudan lillahi waa marka waa tacabudka addoonka oo uu ka tago bitarki shahawaati nafs iyo wax kasta oo shahawaadka u soo dumayo. Sidqigana Ilaahay unbaa kula ogaan kara waxaad soomantay, cid ku ogaan karto oo kale ma laha. Waan soomanayna intaadna tiraahdo ayaad hoosta ka qarsan kartaa, ood cuntada eberka dhigi kartaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa soonka waa tarbiya linafs, nafteennu waxaa weeye tarbiyaynaya, nafteennu marka waxaa weeye uu qaweynaya iimaankeeda, wuxuuna barahayaa sida loo sabro dhibka, sida loogu sabruna barahayaa gaajada markaad gaajooto. Waxaa kaloo soonka fawaa'idiisa ka mid ah caafimaad fara badan buu leeyahay soonka. Sida aanu cabaadayno inta ay xanuuna meeshaan ka baxday inta jiran soon baa soo geli, hal nin oo wax sheegan arki maysid, dadkoo dhan fag waa wada caafimaadayaan. Muxuu wataa? Siyaamkaas waaba caafimaad ah, siyaamka ayaaba caafimaad. Gaas baa idili fulaan saad u leedahay, markuu soon yimaado wixii ba lama arkaayo, jirkaada wuxuu ku soo noqon waa qaa'im lilcibaadati uu noqonay oo sidii la rabay ah, sidii laga rabay markaasaan noqonaynaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصومه. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan بن Sakhr weeyaane رضي الله عنه Allah ka ranood qaala wuxuu yidhi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi laa taqadamuu Laa tataqadamuu bay asal ahayd, laba taa baa la jaray. Laa tataqadamuu, ha kala hormarina, ha kala hormarina Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed ha kala hormarina, walaa yowmayni, laba maalmood soonkeeda bisha Ramadaan ha ka hormarinina, ilaa rajulun, nin unbaa loo ogol yahay, kaana ahaan jiray, yasuumu mid sawmo, sawman sawm buu soomi jiray. Waxa waye kaana ahaa yasuumu mid sawmo sawman soon, falyasum ha soomo. Ilaa nin baa la soo reebi oo soomi jiray Ramadaan ka hor buu soomi jiray soon sunno ah. Maalmihii uu soomi jiraa marka waxay ku soo aadeen laba maalin oo Ramadaan ama maalin Ramadaan ka horraysa, kaas ha soomaa la yidhi. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu. Wuxuu leeyay subanaha wuxuu yidhi: war bisha Ramadaan ha kala hormarina Ramadaanka bisawmi yowmin. Laa taqadamuu ay laa tataqadamuu. Ha, muxuu inii qoray? Laa tuqadamuu miya? Ha kala hormarin oo isku macnihii uu keenay, laakiin ta baa meesha ka go'an. Luqada carabina waxa waye ficilka mudaarica waana soo marray, oo waxa waye in laga jari karo ta'da, la goyn karo, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tayamamu alkhabiitha, tayamamuu, walaa tatayamamuu. Taa marka waxa weeye xadfan, meesha ka xadfan. Marka takhfiifka ta'da waxaa loo jaray liajli takhfiif. Laa tataqadamuu iyo laa taqadamuu. Laa taqadamuu waa fudud, ama laa tuqadimuu hadaad tirahdana ha hormarin, ha hormarin. Laa tataqadamuu, ha ka hormarinina, ha kala hormarina Ramadaanka maalin soonkeed iyo soom yowmeyn. Maxaa laga wadaa? Bisha Ramadaan maad soomi jirin maalmaha caadiga ah, sunnada ah. Bisha Ramadaan markay soo dhowaatay ayaa tiri waxaa weeye soonka si aan oola qabsado laba beri aan sii soomi ama saddex beri aan sii soomi, si anoo soonka la qabsaday u soo galo soonka. Taa la diiday, taas wa yaa loo ogolyahay? Waxaa loo ogol yahay maalan Isniin iyo Khamiis baad soomi jirtay, caaday ku ahayd, ama bil walba saddex beri oo ayaad soomi jirtay, ama aakhir ka soon ama dhexda ka soon ama adaa soomi jira. Maalmihii caadada ku ahaan jiroo Isniin baaba waxay noqotay maalin soon ka horreyso, ama Khamiis baa waxay noqotay maalin soon ka horreyso, waad soomi, uma joojinaysid. Maxaa yeelay ilaa rajulun kaana yasuumu sawman, soon sunne buu soomi jiray, kaasaa soomale waa loo ogolyahay. Ninka la diidi kee way? Waa ninka dhaho soonka si aan ugu adkaysto ayaan laba maalmood ka sii hormarini, si aan soonka oonka ii qabanin iyo dhibka ii qabanin. Dhallinyarada marka u badan dharkaas iyade, dhallinyaro yararke oo soonku dhibaya u badan barnaamijyadaas sameeya. Waxaan xadiid ka qaadanaynaa inaan la ogolayn soon maalin ama laba maalmood in laga hormariyo bisha Ramadaan. Lama ogolo, waa nahyi. Hal nin baa loo ogol yahay, waan soo marray kaas. Oo waxaa laga soo istinooday shakhsiga mucayanka ah oo ah soomi jiray maalmo ka mid ah. Waxaa kaloo culimmada way leeyihiin, waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan waxaa weeye muraacaad shaarica inuu ilaalinhayo taqyiidka xuduudda sharciga iyo inaan laga leexanin ayaa marka laga faa'iidaysanaya. Can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan, idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan alhilaala, idaa ra'aytumuuhu alhilaala, bishii haddaad aragtaan, fasuumuu, sawma, sooma haddaad bishii aragtaan. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan hilaalkii haddana oo bishii soonfur ah, fafdiruu, afura, faafdiruu, afura. Fain qumma, hadduu daboolmo, calaykum, dushiina hadduu ka daboolmo, faqdiruu, soo qadara, lahu, bishii soo qadara taariikhdii oo xisaabtii ku noqdo way. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in lagu xidhay soonka aragtida, soomidda aragti iyo soomidda afuridda aragti in lagu xidhay ayaa laga qaadanaya. Kow, Cabdullahi bn Cumar wuxuu leeyahay nabigaan ka maqlo, wuxuu leeyahay: haddaad aragtaan bishii Ramadaan oo dhalatay, fasuumuu, sooma. Haddaad aragtaan bishii soonfur oo dhalatay oo bishii aad aragtaan, afura. Soonka wuxuu ku waajibaa ru'yo, xukunkana waxaa lagu xidhay ru'yo. Ru'yadana lagama wada qof kasta, lagama wado. Ru'yada waxaa laga wadaa hal ka mida hadduu arko.
Ee ru'yatu kulli axadin lama aha. Yaaba arki ru'yatu kulli axad taarikh 5 markuu maraya laga yaaba inay dadka dhan wada arkaan. Inta horena wada arki mari 3 beri markuu maraya laga yaaba inay wada arkaan. Waxa laga hadlay waxaa weeye idinka qayb inaga mide hadday bishii aragto ku waxaa weeye ku sooma, qayb inaga mida hadday aragto ku afura. Ru'yada likulli axad ma ahae, alru'yatu waa caam wey, mutlaqu ru'ya laga wadaa. Nin ka mida muslimiinta hadduu arko meesha marka waxaa ka baxaya haddii bishii maalan xowr baaba fuulay meesha ma la arki karaba. Fain qumma hadduu daboolmo, fain qumma hadduu daboolmo, oo maxaa laga wadaa? Xowr baa daboolay meesha, saxaab baa daboolay. Markaas iyada ah waxaan leenahay bishii Shacbaan meeqay ahayd maanta? Haddaan isku raacno bishii Shacbaan inay ahayd 30 bay xalay ahayd oo 30keeda aan kaamil ka dhigno, ama ha la arko ama yaan la arkine, waan soomaynaa. Haddii bishii Shacbaan aan ka dhigna 29, markaan isku laabano dhaa 29 bay maanta noo tahay, berraa 30 buuxa, waxaa weeye bishii haddaan arkin ma soomayno. Laakiin hadday noo timaado maqaal ah inay bishii la arkay meel waddamada muslimiinta ka mid ah laga arkay, hadduu na soo gaaro oo la hubo, waan soomaynaa. Ama madlaceenaha kala duwan iyo fulaan iyo kan ay tahay waa taqriir aan asal fiican lahayn. Hal meel bay delisaa Ciraaq inay saxaabada qaar bishii arkeen, kuwana ay soomanaayeen Madiine joogay oo kuwa Madiine arkin. Markii loo imaaday saxaabin uu yidhi Ibn Cabbaas uu yidhi sunnada waxaa ah inaan aragti ku soona aragtina ku furno, waana sunnadii nabiga sal Allah alay wasalam. Su'aasha la isweydiina waxay tahay Ibnu Cabbaas inay ree Shaam arkeen habeenkii arkahayeen ma hele isaga warkaas ma helin. Hadduu heli lahaa ma wuxuu dhihi lahaa ree Shaam iyo annaga madalceennaa kala duwan? Waa maye. Waxa laga hadlay waxay tahay cadamu alkhabar, maad helin, meel dheerna waa laga arkay bishii, warna kama haysid, adigoo aragtidaada ku soconi. Laakiin haddii aragti la sheego muslimiin aad ku kalsoon tahayna ay sheegaan, markaas iyadee marka waa lagu soomi waana lagu afuri. Qolyaana tafriiqiya waxay dhahaan hadday soonta waa lagu soomi, hadday soon furtay laguma afurahay. Madhabkaasna Ibn Daqiiq Alciid baa aad u burburiya, wuxuu yidhi waa madhabun daciifun, wuxuu ku taagan yahay aan jirin. Calaa kulli xaal ru'yo ayaa lagu xiray. Ru'yada haddaan weyne xisaabtii baan bishii soo xisaabsanaynaa. Xisaabtii hadday noo kaamil noqoto biduuni ru'yaan soomaynaa. Intaasuu xadiid ka hadlaya. Oo nabi sal slam idaa ra'aytumuuhu haddaad aragtaan alhilaala kuu qadaran fasuumuu sooma, wa idaa ra'aytumuuhu haddaad aragtaan alhilaala kuu qadaran fafdiruu afura. Fain qumma hadduu daboolmo, qumma waa waxaa weeye ficilada ku yimaado ama asbaab ku timaado, waxaa weeye calaa siiqati majhuul bay ku timaadaa, siiqati majhuul bay ku timaadaa, laakiin waxaa loo macnaynaya calaa siiqati musama, tafsiirkii musamaa la saari. Duriba waa la garaacay sooma dhihin, daraba wuu garaacay sooma tiraad, sida darabaad u macnaynaysaa qumma oo waxaad ka dhigaysaa musama. Fain qumma hadduu daboolmo, haddii la daboolo ma dhihaysid, oo ilaahina waa afcaasha ku timaado wooye calaa siiqati almajhuul, laakiin calaa siiqati musamaa loo macnaynayo. Fain qumma hadduu daboolmo calaykum dushiinna hadduu ka daboolmo, faqdiruu qadara lahu asaga bishii soo qadara, xisaabta soo qadara, xisaabta soo tiriya. Riwaayad kale waxay ahayd fain qumma fakmilu lciddata 30 min Shacbaan, 30 beri oo bishii Shacbaan soo tiriya oo ciddadii tiriya, tiradii bishii Shacbaan intay ku dhalatay maalintay bilatay. Walidaalika inaan bilaha islaamka la socono axkaam badan baa nooga xiran. Waxaan aan taariikh telefoonadan wadano baashay ma aha. Bilaha islaamka meesha ku dhalanaya qolyahan reer baadiyaha barnaamijka ku fiican, bilaha axkaam badan aan kala tegaynaa. Waxaan anaga hadda aan 19 fulaan aan dhashaan ku hayn, axkaam badan baa kala tegi oo kala duwan oo sharci ah. Xukunka sharciga midka laga qaadan oo qaangaarka iyo cadamu qaangaarnaada laga qaadan hayana waa bilaha islaamka way. Bilahan maadiga waxba lagama qaadanayo, maxaa yeelay sanad walba waxaa ku jiro intaas oo maalmood oo dheeriya. Maxaa yeelay bilaha wax ku dhamaan 31, soo 31 bilaha ku dhamaada, bilana waxay ku dhamaanayaan 30, soo maaha?
Hal bil bas ku dhamaatay wixii bilahan oo taariikh 28 oo bishay 8 me bishay halka bil bas inta kale dhan 31 30 30. Bishii islaamka saas maaha. Bilaha islaamka waa 29 iyo 30. 31 wax lama yaqaan, ma yaqaanaan. 31 wax la islaam ma yaqaan. Walidaalika axkaamta sharciga ah waxay ku tacalluqaysaa bilaha islaamka, laa bilahanayto aan bilaha gaaladu naqaano kuma tacalluqayso. Walidaalika taariikhdaas ha la daneeyo, in badan ha laga barto. Axkaam badan baana ku xiran. Ninkii kafaare laga rabay taasuu aadi, bisha islaamku aadi, qaangaarhka bishaasuu aadi, bisha Ramadaan aragteeda bishaasuu waay. Marka axkaam badan baa kaaga xiran ha oo dheeldheel. Marka waxayn xataa sanadka da'da sanadka qofka bilaa islaamka loo ictibaaran, kan maadiga laa ictibaara lahu, ilan dheeri buu wataa, waxbuu ku ziyaadiyaa waxbuu ama ka nusqaamiyaa, waa isdaba mar. Marka 31 31 nusqaan buu keeni. Islaamkana 29 30 buu yaqaanaa.
7 bilood 30 7 bilood.
7 bilood min 31 meeqa marka? Maye, halkii bil meeqa oo ku jirto oo dheeriya?
Taqriiban waxay noqonaysaa.
7 bilood hadday noqoto sanadkii meeqo ka koobi? Soo 12 bilood maaha? 7 oo min hal dheeri waad ku dar, gooni u bixi. 7 meel waxaa waaye min hal dheeri wadato.
7 maalmood.
7 maalmood sanad soo celcelin, bil kasta hadday wadato 7 soo celceli. Marka sanadkii meequ noqoni? 12-ka sana meeqa ka soo bixi? Waxaa ka soo bixi sanad dhan baa laga yaaba inuu ka soo baxo. Bal adi sanadkii hadday 7 maalin ka soo baxdo ku dhufo, 10 sano ku dhufo oo min 7 maalin leh.
70 waa 2 bilood iyo
Fiiri marka axkaam badan oo sharciga marka isdaba mari. Bilaha la ictibaarinaya waa bilaha islaamka. Marka bilaha la ictibaarinaya waa bilaha islaamka. وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. عن انس بن مالك waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi rasuulana صلى الله عليه وسلم: تسحروا waxaa weeye war waxaa weeye suxuurta way. Tasaxaruu saxuurta, faina fi suxuuri suxuurashada ama hiraabka way barakatan baraka ku jirta. Ha, Anas bin Malik baa warinaya xadiidkan. Wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: war suxuurta, tasaxaruu, hiraabta oo suxuurta cuna way habeenkii markii soon laya. Maxaa yeelay suxuurta waxaa ku jirto baraka, baraka gooni ayaa lagu sheegay ee suxuurta. Gaas bay ahayee waxaa waye ma suxuuran haye, waa iska soomina tira lama ogolo. Caanana ha ahaadee, sarreen yar ha ahaadee, wax cun cun, laba xaboo timir ha noqoto, baraka ku jirto. Ya biyo waa cabi karta caadi calaa kulli xaal, laakiin wax cunto inaad cuntaa fiican, sida sunnada saasaa wanaagsan. Wax cun adi cab, caana ha noqdo, waxaa weeye timir ha noqoto, biyo ha wax cun. Marka waxaa weeye isticmaal, barakada saasay ku jirtaa. Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta le suxuurta waxaa ku jirta baraka ayaa ku jirta. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jiro. Waxaa ku jiro saa'imka in la amray oo ma'muur uu ku yahay inuu soomo, taasa inuu suxuurto, taasaana u khayr badan, taasaana u khayr badan. Barako aad u weyn badan baa ku jirta, caafimaad badanna ku jira. Waxaa kaloo ku jiro barakadan suxuurta ku jirto waa baraka diiniya sharciya, waa baraka diini ah oo diinteena ay ku sugan tahay, oo marka waxaa waaye caafimaad badan aad ka helayso. Oo nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: faslu maa bayna siyaamina wa siyaam ahlulkitaabi aklu suxr. Suxuurta oo la cuno, aklu saxr, suxuurtoo la cunaa noo dhexaysa soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka. Farqi noo dhexeeya waa kaas. Waxaa kaloon ka qaadanaa shareecadeenna say kaamil u tahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa suxuurta in la suxuurto tacliilkeedana uu yahay baraka gooni oo lagu sheegay. وعن ابي هريره وعن انس بن مالك رضي الله عنه عن زيد بن ثابت رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. تسحرنا waxaan la saxuuranay مع رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahi maciisa. ثم قام wuu istaagay إلى الصلاة salaad buu istaagay. قال أنس wuxuu yidhi: قلت waxaan u idhi لزيد zayd baa waxaan u idhi: كم كان meeqaa u dhaxaysay بين الآذان aadaanka iyo والسحور suxuurta meeqaa u dhaxaysay? Suxuurta iyo aadaanka salaadii subax meeqaa u dhaxaysay aadaanka labaad wa? Qaala wuxuu yidhi: قدر 50 آية. Waxaa weeye 50 aayadood inta la akhriyaa u dhexaysa. Xadiidkan waxaa warinaya Anas bin Malik radi allahu canhu.
Wuxuu ka warinayaa Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit ibnu Daxaak Alansaari Alkhasraji ayuu ka warinayaa. Anas ibn Malik taariikhda waan soo barnay, laakiin Zayd ibnu Thaabit manaan soo marin. Zayd ibnu Thaabit waa nin reer Khasraji ah oo Ansaari ah. Waxaa la dhalay intii nabiga Madiine uu soo gelin 11 sano ka hor. 11 sano asagoo jiro ayuu nabiga Madiine soo galay. Wiil yar buu ahaa, waana nabiga ree awowgii, qolyihii reer Khasraj, nabiga ree awowgii ayuu waxbay ka dhashay. Waa loo keenay nabigaa loo keenay markuu soo galay Madiino. Waxaa la wiilkan yar ninkii Muscab ibn Cumayr ahaa ayuu ka sii xifdiyey Qur'aan, len awal rasuulin fi lislaam Muscab buu ahaa oo Madiine loo diray oo nabiga ka sii horreeyey. Muscab baa sii Qur'aan baray, isagoo Qur'aan badan xifdsan baa nabiga loo keenay Qur'aan. Waxaa la yidhi rasuulka Ilahi ninkan Qur'aanku xifdisan yahay qayb badan. Intii markaas waxaa way lahay akhri buu nabiga sal ly slam wuu akhriyey, si fiican buu akhriyey ayada, suurado badan buu akhriyey. Kadib nabiga sal ly slam wuu duceeyey, wuxuu yidhi nin fiican baa tahe, qolyahan yuhuudeed u tagay luuqadooda soo baro. Qolyahan Yuhuudda Zaydow, qolyahan Yuhuudda luuqadooda iisoo baro, waraaqahay iisoo qoraan iyo waxyaalahay rabaan iyo cibrigoodii waxood waxaa weeye aad ii akhrisid. Wuu tegey, dhowr iyo toban beri buu ku bartay luuqaddii dhan, bil niskeed buu ku bartay luuqaddii Yuhuudda dhan. Magada wax kasta oo Yuhuudda xaggeeda ka imaada asagaa loo dhiibay, isagaa akhrin. Oo nabi sal slam tacallam kitaab alyahuud, kitaabat alyahuud, Yuhuudda kitaabkeeda soo bar wey, fa innii wallaahi ma aaminhum calaa kitaabati. Wuxuu yidhi nisfu sana, nisfu shahrin ma gaarin buu yidhi, ilaa waan xaadiq baan ku noqday luuqaddii Yuhuudda si fiican baan u sugay. Barako kale oo nabiga sal lay slam waa la jirtaa, juhdi badan oo bixiyeyna meesha bay ku jiraan. Wiil yarna wuu ahaa faham badan, nabigana wuu duceeyey. Bil gudaheed buu luuqadda Yuhuud ku hadli jirtay iyo wax ku qorayso dhan soo bartay. Waa ninkaa marka waxaa weeye dagaalkii u horreeyey oo xaadirana waxaa leeyahay waa qaswatu Khandaq ayuu xaadiray. Qaswatu Khandaq ayuu xaadiray ayaa la yidhi. Qur-aankana raggii qoruu ku jiray oo kutaabta ahaa ee qur-aanka qori jiray ee nabiga sal slam markuu aayad soo degaysta loo yeeri jiray wuu qori jiray, kutaabul waxyi buu ku jiray. Ninka isagaa marka wuxuu yidhi tasaxarnaa maca rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka ilahi maciisaan la suxuurannay oon la hiraabannay. Uma qaama ila salaati, nabiga salaad buu u istaagay. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi meeqaa u dhexaysay salaadda subax ee nabiga aad la tukatay iyo suxuurtaad nabiga la suxuuratay, meeqaad ku qiyaasi kartaa buur? Kam kaana bayna alaadaani athaani wasuxuur, suxuurtii aadaanka labaad meeqaa u dhexaysay? Wuxuu yidhi inta la akhriyo 50 aayadood baa u dhexaysay, 50 aayadood inta la akhriya u dhexaysay. Marka waxay ku tusini suxuurta inay barakadeeda tahay salaada subax markay soo dhowdahay in la suxuurto, waana waqtigii maxmuudka nabiga sal slam iyo saxaabadii samayn jireen. Saasaa wanaagsan. Ee 8 saac 9 saac inaad suxuurta lama rabo, sunnada ma aha. Waa in markay salaada soo dhowdahay aad suxuurato. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa saxaabada qur-aanka say u danayn jireen. Waqti muu sheegay 30 daqiiqa intaasoo daqiiq waxa muu dhihin niyow inta 50 aayadood la akhriyo, 50 aayadood inta la akhriyo. Marka waxay ku tusinay saxaabada say u dadaali jireen qiraa'at alqur'aan ee u danayn jireen ayaan meesha ka qaadanaynaa. Ilan saxaabigu wuxuu u jawaabay qadarkii qur-aanka la akhrinaya wayna qadar maxuuda isla yaqaaneen, qadar maxuuda oo isla yaqaaneen. Qiraa'adan marka waxaa laga hadlaya qiraa'a mutawasita, qiraa'a boobitaanna ma aha, qiraa'o oo marka waxaa waye badii'a oo aayaddiiba intaas daqiiqad haynna ma aha, qiraa'o mutawasit dadka say u badan yihiin. 50 aayadood intee lagu akhrin karaa? Waa un qadar 20 daqiiqa soo ama 15 daqiiqa iska dheh, 15 daqiiqa iska dheh. 15 daqiiqa qofka mutawasidka ah qur-aanka si fiican u akhrinaya, aanan qof carab culusna ahayn, qof dheereeyana aan ahayn, meel laxaad ka ah, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqa iska dheh, calaa qadri haddaad gaarsiiso 20 daqiiqa iskaba dheh. Qadarkaasaa marka waxa waye wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Sheekh Cuthaymiin, waxaa dhici kartuu dhahay inay 4 daqiiqo uu ku akhriyo qofka, 4 daqiiqo 50 aayadood inuu ku akhriya dhici kartuu. Laakiin 6 daqaa'iqna waan tajribay u dhahay, 6 daqaa'iq inaan 50 aayadood ku akhriyo oo aayadaha gaggaaban ah, aayadaha gaggaaban.
Suurat waxaa waaye suurat alxaq, waxaan u jeedaa suurat waxaa waaye
Mudathar iyo
suurada 50 ku yar dhow, suurad 70 iyo wax baa jira ama 100 iyo wax ku dhow. Idaa waqaca camal meeqaad ku arki kartaa? 6 daqiiqa meelahaas hadday ka yaray, weliba 4 daqiiqa ahayn, meeqa ayadood ba ka koobantay? Waa 100 iyo waxbay ku dhow soo mise 100 ni gaari amalayna 70 wax weyte, 70 wax ya maya. Idaa waqaca meeqa wa 70 dhowr aayadood inay taa umalayna. Alxaaq meeqa? 50 aayadood miya? 52. Adi calaa kulli xaal 6 daqiiqa. Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay waa tajribayna 6 daqiiqa ayaa lagu dhamayn karaa 50 aayadood. Waa qofka carabka culus ama aayadaha gaagaaban, aayadaha aanan dhaadheeray, aanan gaagaabnayn qur-aanka dhex soo qabo. 50 aayadood meeshaad ku akhriso waxoogaa un toban iyo dhowr daqiiqa meelahaas adi gaarsii, toban iyo dhowr daqiiqa meelaha gaarsii.
Rag baa qur-aanka dhan baa habeenkii hal juz ku dhameeya.
Waa way jiraan. Hade qofka carabka fudud kamana hadlin annaga, qofka dheereeyana kamana hadlin, mutawasitaan ka hadlaynaa. Qofka badii ee jus markaa ay shan jus sii maraysa, laba jus soo mari kamana hadlin kaas. Kan markaa ay shan jus sii mari, 20 jus ku dhaweeya, 10 jus sii maray kumana hadlin. Waxaan ka hadlaynaa qofka mutawasidka dhexdhexaadka ah, dadka say u badan yihiin ah. Ilaan dad waxaa jiro mar walba oo qiraa'ada qur-aanka ee aad badisana carabkaada wasalaysa uu noqon wasalnaanay. Walidaalika qofka saddexda beri, afarta beri qur-aan ku dhameey iyo qofka 10 beri ku dhameey isku degdeg ma aha. Si kastood u carab fuuda, ninka qur-aanka daa'imuu kaasi carab fuuda. Ninka qur-aanka daa'ima yoomiyan shan jus, 10 jus akhriyo, weligaa sidaa dooni u carab fuudo uu kaa carab fuudaan un. Waxa yeeli carabka qur-aankiisaa la qabsan, akhrinta faraha badan baa la qabsan. Marka hal jus markuu saa u fadhiisto 10 jus buu ka kici, meesha adiga aad laba jus la wareegayso. Calaa kulli xaal 5 daqiiqo, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo suxuurta u dhexaysay, 15 daqiiqo ka soo qaad meelaha sayta u dhexaysay. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa fawaa'id fara badan. Suxuurta nabiga iyo salaada fajrka inay isku dhowaayeen. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa nabigeena sal alay slam tawaaduciisa inuu saxaabadiisa kala suxuurinayo, oo hadda nin boqore maanta adiga maba la suxuurin kartid oo meel xukum. Nabi Maxamed sal alay slamna saxaabada waa iskaga tagayo la suxuurinayo. Waxaa kaloo marka waxa wayaan ka qaadanaynaa waqtiga si ugu dadaali jireen cilmiga barashadii saxaabada, oo Anas wuxuu leeyahay: Zaydow, meeqaa u dhexaysay aadaankii iyo maxaa la yidhahdaa waxaa waaye suxuurta? Cilmi buu faa'iidaysanaya Anas bin Malik, saxaabi kale ku faa'iidaysanaya. Say ugu dadaali jireen saxaabada barashada cilmiga ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa saxaabada qur-aanka say ugu xirnaayeen iyo dadaalkooda. وعن عائشة رضي الله عنها.
Adinka shardi waa inay ka horeyso soo
Adinka
adinka oo
aadaanka labaad waxaan ka hadlayna, aadaanka labaad iyo suxuurta waxa la isku fiirinaya ee aadaanka hore maaha. Aadaanka hore waaba suxuurtiibu.
Aadaanka labaad ina kadib waa.
Aadaanka labaad oo u dambeeya inaad cunto ka damirisaa maya, allaahumma inay ku qabata mooyeen adigoo cuntada cunaya. Taas waa baab kale, xadiid kale ku yimid. Laakiin waxa laga hadla waxay aadaanka labaad iyo suxuurtaan ka hadlaynaa. Aadaanka hore siisa waaba habeen, oo nabiga sal slam wuxuu yidhi: ina bilaalan yu'adinu bileyli fakuluu washrabuu. Aadaanka lagu istaagay kee way? Cabdullaahi ibnu Maktuum. Kan Cabdullahi ibnu Maktuum addimi jiray waa aadaankii labaad. Marka aadaanka hore marka laga soo tago iyo aadaanka labaad inta u dhexaysa waa suxuurta, inta waqtaas way. Laakiin masalada ah aadaanka labaad anoo afka wax ku hayo ama cuntadii cunahayo haddii la aadimo cuntadii ma dhigi, taa xadiid baa ku soo aroray Abu Daawud keyrku warinayo fi sunan, oo uu leeyahay nabiga sal slam: xaajadaada ilaa aad ka gudato weelka haddaad gacanta kula jirta ha dhigin ilaa xaajadaada kala gudato. Aadaankii inuu socdo, aadaanka labaad baa laga hadlaya. Taa marka waa gooni wey. Qofkii waxaa ruqsa haystay oo fuqahada qaar ay xadiidkii diliidsadeen kaas wey, oo nabiga sal slam uu yidhi adoo gacanta wax ku hayo waxaa weeye haddii la addimo aadaanka labaad ilaa aad xaajadaada ka gudato iska wada shaqadaada. Taas wey ay fuqahada qaybna u awileen, waxay leeyihiin cuntada ku hor taallaa laga hadlayaa. Kuwana waxay leeyihiin mee sharaab iyo wax la cabiyo afka lagu hayaa laga hadlayaa oo caani la mid ah. Ninba dhan buu la aaday. Xadiidka isagaana la isku dagaalsan yahay. Cala raajixna waxaa weeye qofka hadduu wax gacanta ku hayo oo uu cunahayo in waxaa waaye uu macfuu u yahay, sidii naskaba ku yimid. Miiska hadday taalo aadaan waad ka tegi.
Tuul hadda la soo gurin lagama hadlayo, cunto hadda la soo ridahayo, tuul hadda la soo diyaar lagama hadlayo. Adoo caano gacanta ku haysto oo cabbahayo ama saa gacanta u hayo ama cuntadiiba gacanta kula jiro ayaa la aadaamay. Taasaa marka fuqahada isku hayaan, ma la dayn mise waa la cuni? In la cuni baana xoog badan. Calaa an ra'yi an fuqahada saa tiri baan waxa waaye ayaa ila xoog badan. Qolyo diidana waa jiraan oo haddii la aadaamo xataa ka af ku jiraa soo tufay dheer, waa madhabkeena suu u badan yahay. وعن عائشة رضي الله عنها وأم سلمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان، وعن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدرك الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم. وعن عائشة وأم سلمة، عائشة وأم سلمة وحاسسك النبي وحلقة وري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله كان وحوها يدرك مت سو هليله، ها وحسو هليل جري الفجر صلاة الصبح بسو هليل جرتي، وهو والحال هو أسجن جنوب وجنابة قبل، جنابة وقبل أو من أهله جنابة أهل كيس حقيس كغير عدي أو جماعة النبي صلى الله عليه وسلم وسميه إلا احتلام النبي صلى الله عليه وسلم كما سورتو بينين احتلام أنه شيطان نو إيمان ونوسواسين موينه النبي صلى الله عليه وسلم احتلام مركو حواي ما احتلام ينيو. وهو جنوب من أهله، جنوب أو جنابة أو أهل كيسا أو جماعة كتمت، ثم مركب يغتسل وقبيسن جري ويصوم ويصوم جري. حديث كان waxaa warinaya Caaisha ummul mu'miniin oo waxa waaye Umm Salama oo ummahatul mu'miniin ka mid ah, waxayna ku sheegeen qisula xadiidkan oo saxaabada qayb ka mid ah baa diiday oo Abu Hurayra ka mid yahay, ayaa waxay dhaheen adoo jinaabo qaba waaga hadduu ku bariyo soonkaada alla kama jiro. Xadiid bayna deliishadeen saa ku yimid. Arrintii baa marka ummul mu'miniin Caaisha loo sheegay, markaasay sheegeen nabiga sala allahu calayhi wasallam wuu soo haleeli jiray salaatulfajri baa soo haleeli jirtay asagoo jinaabo qabo, jinaabadana ehelkiisa uu jamaacay ah, kadib uu qabaysan jiray, salaada subaxna uu tukan jiray oo kadib markaas uu soomi jiray. Warkii Abu Hurayra marka xadiidkay warinayeen xadiidkan baa ka hor yimid oo lagu nasakhay. Cabbaar buu qabaa lahaa Abu Hurayra oo uu arrintaa diidanaa ilaa markii dambe uu ka soo noqdo fatwada iyada uu ka soo noqdo oo uu arko in ay bannaan tahay. Qolyo marka ku raacayna waa jiraan. Ee waxa laga hadla waxay tahay qofka maadaama waxay leeyihiin fuqahada shay wixii keenayba lagu baneeyey, habeenkii oo dhanna inuu qofka galmo sameeyo oo xaaskiisa u jamaacay u bannaan tahay, habeenkii aakhirkii saacadda u dambaysa hadduu jamaac sameeyo asagoon qabaysanin baa waagu bari waa laazim ay leeyihiin. Saa daraaddeed waxay leeyihiin ibaaxatu sababi, ibaaxatu sababu shay, ibaaxada ama bannaanidda sababkii keeni lahaa shayga keenayso oo ah habeenkii in lagu ogolaaday inaad jamaac samayso ah, ibaaxatun bay u tahay lishay, shaygii ayay u tahay oo ah in waaga kuu bari adoo jinaabo qabo oo ay bannaan tahay ayaa markay keenaysaa bay leeyihiin. Qolyo diidayna waa jiraan arrintaasina. Imaamu Nawawi keyrkiin ijmaac bay soo guuriyeen inay bannaan tahay adoo jinaabo qabo waaga inuu kuu baryi karo. Waxaa kaloon ka qaadanaya xadiidkan ta'khiiru lqusli in dib loo dhigo min aljanaaba, adoo jinaabo kugu dhacday oo ciddaad u galmooday oo marka waxa waye inaad dib iskaga dhigi karto markii la aadaamo salaad subax la aadaamo inaad qabiis aadi karto way kuu bannaan tahay. Qolyaha diiday laakiin waxay leeyihiin gabadha xaydada ma loo ogolaa inay soonto? Waa maye, qiyaasan calaa haada junubkan looma ogol inuu soomo. Hadduu waaga kuu baryay adoo jinaabo qabo soonkaada waxba kuma jiro, kal xaa'idi qiyaasan cala alxaa'idi ayay dhaheen. Warka iyadana waa war shaad ah, war shaad ah weeyaan, waa laga xoog badan yahay, bal ficilka nabiga sal ly slam baa khilaafay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيري من نسي قفكه المامو وهو والحال هو أسغى صائم أسغى صوما أو فأكل وحعنه أو وشرب وحعبه وحعنه أو وحعبه فليتمها دميستره صومه صوم كسا دميستره فإنما إن كلمة أدعمه الله إلهي باقودي وسقاه إلهي بورابيي. حديث كما حورنا أبو هريرة وحكى النبي صلى الله عليه وسلم قفكي المامو أسغى صوما أو وحعنه وحعبه ونسومي وهلمامسي wuxuu yidhi nabiga ha dhammaystira soonkiis, maxaa yeelay ilaahay baa quudiyey, ilaahay baa waraabiyey, waa nicma min Allah ilaahay uu ku siiyey. Qofkii hilmaamku cuna laga hadlaya ow adoo af ku haya haddaad soo xasuustay inaad soomanid waa tufi ee waan hilmaamsanaa waan sii wadi maaha. Qofka laga hadlaya isagoo sooman buu cunto qaatay markuu ka farxashay umuur waraan soomanaa, qofka isaga soonkiis wuu dhammaystiri. Biyaad iska qabsatay waad cabtay maalmaha u horreeya ramadaanka ee dhacdaa badana Biyaad iska qabsatay, waad cabtay, markaa cabtay ma artay war soomantay. Markaas iyada marka waxaa waaye inamaa cadaahu inamaa atcamahu Allah wasaqaahu, looma haysto qofkaas. Culummada marka xadiidkan waxay isku khilaafeen oo la isku yarmaan dhaafay, qofkii soonkii haddii isagoo hilmaamsan uu cunay qalal ma laga rabaa? Jumhuurta waxay leeyihiin qalal lagama rabo. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi falyutima sawmahu, soomkiisa dhammaystiro. Asawmu huna waa sawmu sharci. Oo waxay dhaheen ana nisyaana, qaaciday waxay dhaheen ana nisyaana laa yu'athiru fi lma'muuraati, fi baabi lma'muuraati. Sideedaba hilmaamka ma saameeyo baabka amarka la is amray oo sharciga wixii la is amray. Haddaad sahwi kaa dhacood ishilmaamto ma saameynayo. Waxaa kaloo leeyihiin qaacidaa waxay tahay idaa daara lafdu bayna xamlihi calaa macna allugawi waasharci kaana xamluhu cala asharci owlaa. Qolyahan ka soo horjeedaa waxay leeyihiin oo maalikiyada ah, maaliki baa wuxuu leeyahay qallaa lagaa rabaa, maxaa yeelay soomkan hadda aad soomantahay dhammaystirayso waa soom luqawi oo soomkii sharcigaa ma aha. Falyutima sawmahu ee luqawiyan baa laga wadaa ee ma aha sharciyan buu dhahay. Marka waxaa la yidhi lafdiga sidiisaba haddii uu ku dul wareegto, ma kii sharcigaa lagu xumbaari mise kii luuqada lagu xumbaari? Inii waxa laga hadlina sharciga ay ahayd xamluhu cala sharci owlaa. Soom baan ku idhi, soon markaan ku dhaho ma kii sharciga u yaqaanay oo wax xun laga afhaysto oo waxa la cuni laga afhaystaba, mise waa kii luuqada oo mujaradul imsaak afka in laga aamuso ahaaba? Kii inaan la aada sharcigaa markaas waa laazim. Idaa daara lafdu bayna xamlihi calaa macna lugawi wa macna sharci, wuxuu yidhi kaana awlaa, kaana xamluhu awlaa bisharci. Waa qaacidaasi u mareen qolyadan dhahay. Marka qalaa lagaa rabaa waxay leeyihiin waxaan ku leenahay bay dhaheen iijaabka in qala lagaa rabo waxaa kaa maqan bay dhaheen ruknu oo min arkaani soom ahaa oo ah in afka la haysto, adigana waxbaad cuntay. Maadaama aad wax cuntay, soonkii dembi ahaan wixii lagu qori lahaabaa lagaa daayee, lagaama daynin inaad soo qallayso, lagaama daynin inaad soo qallayso, qalaa lagaa rabaa bay dhaheen maadaama aad wax cuntay, nisyaan baad ahaatid. Calaa kulli xaal sida raajixa waxaa weeye qofka inaan waxba laga rabin, qofka inaan waxba laga rabin, inamaa adcamahu Allah wasaqaahu. Halkaasaan ka qaadanayna xadiidka. Fawaa'idan ka qaadanayna xadiidka waxay tahay camalka qofka isagoo hilmaamsan uu sameeyo sharci ahaan looma nisbaynayo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa Ilaahay naxariistiisa siduu noogu naxariistay baan ka qaadanaynaa iyo galladiisa. Nin wax cunay haddana le waa soomanta, waxba kaama dhiban, waa naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما وعن ابي هريره رضي الله عنه قال بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم اذ جاءه رجل. وعن ابي هريره وحا laga wariyay رضي الله عنه الله كرا noqdee قال wuxuu yidhi بينما gooro نحن annaga جلوس aan fadhino عند النبي صلى الله عليه وسلم nabiga agtiisa aan fadhino id جاءه waxaaba yimid rajul nin baa yimid, Salamat ibnu Sakhri baa la yidhahdaa ninkaas ayaa la yidhahdaa dheen fuqahada. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, halagtu waan halaagsamay. Qaala wuxuu yidhi maa laka, war maxaa kugu dhacay ood la halaagsantay? Qaala wuxuu yidhi waqactu waxaan ku dhacay oon u galmooday cala imra'atii, haweenaydii xaaskaygii baan u galmooday, wa ana aniguna saa'imun waan soomanaa. Wa fii riwaayatin riwaayad kale asabtu waxaan asiibay ahlii ehelkayga fii ramadaana, Ramadaan baan ehelkayga asiibay. Faqaala rasuul lahi sal ly slam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi hal tajidu ma helaysaa raqabatan addoon oo tactiquhaa aad xorayso, tuctiquhaa aad xorayso, addoon aad xorayso ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi laa maya. Qaala wuxuu yidhi fahal tastadiicu ma helaysaa an tasuuma inaad soonto shahrayni laba bilood oo mutataabicayni isdaba taallo, laba bilood oo isku daba dhegay inaad soonto ma awoodi kartaa oo isku xigto, laba bilood oo isku xigto inaad soonto? Qaala wuxuu yidhi laa, hadda halkii bil baan awoodi waaye lama awoodi kara. Qaala wuxuu yidhi fahal tajidu ma helaysaa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin inaad quudiso ood cunto siiso ma heli kartaa arrintaas? Qaala wuxuu yidhi laa maya, rasuulka ilahi faqiir baaban ahay. Qaala wuxuu yidhi famakatha nabiyu sal alay slam, nabiga wuu nagaaday, wuu aamusay nabiga sal alay slam.
Hadda muxuu sameeyaa ninka su'aalihii la weydiiyey? Wuxuu leeyahay maya. Fa bayna goora naxnu annaga calaa daalika arrintaa aan ku sugannahay oo nabiga uu iska aamusay, uutiya nabiga waxaa loo keenay, uutiya nabiyu nabiga waxaa loo keenay bicaraqin dembiil baa loo keenay. Caraqa dembiil ama sallad waxaa tirada ayaa loo keenay. Fiihi dhexdiisa waxaa ku jira dembiishaas tamrun baa timir baa ku jirto. Salladda loo keenayba timir baa ku dhex jirto. Walcaraqu caraqana waxaa la yidhahdaa almiktalu waa dembiisha waay. Dembiilsho lama yaqaan, baasha baadiyaha maamooyinka abaaxadda waxay ku guran jireen kaas way. Qaala wuxuu yidhi ayna xaggeebaa ayna saa'ilu, war ninkii su'aalhay aw, ninkii goor dhaweeytay su'aalhayee lahaa haweenaydeedaan Ramadaan iyadoo la joogo galmooday oo aan dhahay addoon ma xorayn kartaa maya, idhi 2 bilood ma soomi kartaa maya, waxaa weeye miskiin 60 ama quudin kartaa maya, ninkii aawo yidhi. Qaala wuxuu yidhi ana waa rasuulka ilaahi waa kan ana buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi khudha salladan qaado, khud haada tan qaado buu yidhi, fatasaddaq bihi sadaqayso, timirtan qaada ee sadaqayso. Faqaala rajulu ninkii baa wuxuu yidhi acalaa afqara minii atasadaqu miyaan ku sadaqaysan way, calaa afqara minii qof aniga faqiirsan oon ku sadaqaysan miyaaba jirabo oo min ahli beyti. Yaa rasuul Allah rasuulka ilahi hal qof aan ku sadaqaysan miyaaba jiro oo aniga faqiirsan? Fa wallahi ilahay baan ku dhaartee maa bayna laabatayha labadan buurood dhexdooda ma ahaanin, yuriidu alxaratayni labadii taag labadii buur buu ka wadaa, ahlu beytin magaalada Madiina buuraa dhan ka saar, ahla beytin ahla beyt ma jiruun afqaro aniga faqiirsan, reer Madiina cid iga faqiirsan ma jiruun, yaan ku sadaqaystaa marka afqaru ka faqiirsan min ahli beyti reerkayga wax ka faqiirsan maba jiruun magaaladan. Fadaxika nabiyu sala allahu alayh wasalam subanaha wuu qoslay xataa badad ilaa ay ka soo muuqatay anyaabuhu waxaa weeye miciyihiisa, qosol buu nabiga ku dhuftay ilaa miciyihiisa ka soo muuqdeen. Uma qaala wuxuu yidhi adcimhu ahlaka ehelkaada quudi. Haddaba haddaaba cid kaa faqiirsan jirin magaalada Madiino ehelkaada ku noqoy quudi, xaaskaada siiwa iyo carruurtaada. Alxaratu buurtana ardun arlo way tarkabuhaa ay ka sarrayso xijaaratun dhagaxaan suudun madmadow shiile madooba dhagax shiile baa ka sokay, dhagax quruurax oo shiile ayaa ka sokeeya oo waxaa way korkeeda ahaaday marka shiile madoobowga. Xadiidka waxaa warinaya Abu Hurayra radi allahu canhu, wuxuuna ku saabsan yahay ninkii galmo sameeyey Ramadaan asagoo sooman. Wuxuu yidhi baynamaa goor, baynamaa waan soo marray dhowr jeer, waa darfu zamaan oo mansuuban cala darfiyati, caamilkiisiina waxaa weeye wixii ka dambeeya wa caamil waa ficil maxduufa ama ficilka bacda idaa dhacahayo wa. Arrintan maana waxaa loogu siyaadiyey si camalka ugu hor istaagto wixii ka dambeeyo oo ay oga dhigta camalu jarin ay u qaataan, oo bayna wixii ka dambeeya waa mudaaf ilayhi bay noqonaya, fi maxalli jarin bay oolaysaa. Baynamaa naxnu juluusun intaas marka waxaa weeye naxnu juluusun jumladaasoo dhan fi maxalli jarin mudaaf ilayhi bay ay u taallaa baynamaa. Maadaana marka waxaa weeye arrintaa waxaa weeye keenayso oo litakufa can alcamal ah, maadana litawkiid baa loo ziyaadiyey. Wuxuu yidhi goor aan annaga masaajid ka fadhino waxaaba yimid rajul, nin baa yimid. Ninka waxaa la yidhahdaa Salamata ibnu Sakhrin baa la yidhahdaa. Ninka riwaayad kale waxay isagoo dhafoorada qaraaci buu yimid oo wuxuu leeyahay halaka alabcadu halaka alabcadu, ninkii la fogeeyey wuu halaagsamay, ninkii reer baadiyaha baa halaagsamay, isagoo saa ku dhawaaqi buu soo galay. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi war maxaa ku halaagay? Maa laka maa ahlakaka, riwaayad kale maxaa ku halaagay? Wuxuu yidhi rasuulka ilaahi anoo saa'im aan sooman baan xaaskayga u galmooday maalin Ramadaan ah. Nabiga xukunkii buu sheego, wuxuu yidhi addoon aad xoraysa ma heli, maal aad addoon ku xoraysa ma heli? Wuxuu rasuulka ilaahi maya, maal maba haystaba. Waxaa la yidhi ma awoodaa inaad 2 bilood oo isku xigto soonto? Hal bil baaban awoodi waaye, 2 bilood xayn ka awoodi? Hal bil baaban awoodi waaye, ma awoodi karaw. Waxaa la yidhi addoon 60 miskiin ma quudin kartaa? Wuxuu yidhi 60 miskiin maxaan quudin, wax iga faqiirsan maba jirin magaalada Madiina. Nabiga arrintii marka waxaa waye ninka wixii la weydiiyey wuu ka horkeeni. Nabigu wuu aamusay, xukun buu sugayaa Ilahi subxana wa tacala xaggiisa. Isla markiiba sallad dembiil eh ama dembiil oo timir oo labadaa la keenay. Wuxuu yidhi ninkii hadday aaw waa kan hoo baashan qaada ee sadaqayso, sadaqa la baxa. Wuxuu rasuulka Ilaahi ma qof iga faqiirsan oo jira aniga aan ku sadaqaysto magaalada Madiina? Ilaahay baan ku dhaartay magaalada Madiina maba la soo helay qof aniga faqiirsan. Nabiga aad buu qoslay, maxaa yeelay ninka wax walba arrinta walba soo xirxiray buu la yaab. Wuu ku qoslay nabiga sal alay slam.
Markaasaa wuxuu yidhi ehelkaada quudi. Haddaba ehelkaada quudi, ehelkaada hadday fuqara yihiin quudi. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jira. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka qaadanaynaa Ramadaan qofka inuu galmo sameeyo oo xaaskiisa u galmado isagoo sooman dembi aad u weyn uu yahay. Walidaalika saxaabiga wuxuu ka isticmaalay halagtu buu ka ictibaariyey, waan halaagsamay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ninka Ramadaan ehelkiisa u galmoodo kafaarada u awood badan in lagu waajibiye. Kow tartiibkan ay tahay cidqu raqba, addoon baad xorayn, addoon inaad xorayso waa laazim, addoon inaad xorayso waa laazim. Haddaad awoodin way isdaba taallaa, 2 bilood baad soomi. Haddaad awoodin 60 miskiin baad quudin. Fuqahada marka meesha masale istinbaad oo muhiim ay ka soo bixiyeen, waxay dhaheen ninka boqorkee laakiin addoon ma quudin, ma xoraynayo. Ninka boqorkee addoon ma xoraynayo hadduu jamaac sameeyo. Muxuu sameyn bay dhaheen? 2 bilood baa soon la dhihi. Maxaa yeelay ninka boqorka haddaan dhahna qoor xore 40 addoon buu soo xaraysanbu, maalin walba galmuu samayn, addoon xore waa tan, waa xor, tan waa xor, siduu wado bisha Ramadaan ma uu soo maayabo, taas buu dhamaysan bay dhaheen. Saddan lidariic xukunkaas isaga sahal buu noqon, waan ka boodaynaa. Maxaa kow labar kow looga dhigi? 2 bilood baad soomi. Haa, 2 bilood ma soomi karo, markaa wuu isdhiibi, ma u dhawaanayo marka xukunka sharciga. Xadiidkan waxaa kaloon ka qaadanaynaa haweenayda kafaara ma laga rabaa Ramadaanka haddii galmada uu ninka la sameeyo? Lagama rabo cala raajix. Culammadu way kala qaadaan hadday mudaawaca tahay iyo hadday makruuha tahay. Hadday makruuha tahay iyada la qasbo oo ninka uu qasbo lagama rabo, laakiin ayadaba hadday raadsato ay ninka sabab u ahayd ay ku riday waa laga rabaa bay leeyihin. Oo ninka isagoo sooman agma martay oo waxoogaa marka waxaa weeye dhoolatus ay samaysay oo saas uu galmo ku sameeyey, as iyadana markaas waa laga rabaa kafaaray leeyihin. Markaas waa laga rabaa kafaara, markaa waa laga rabaa. Waxaa kaloon ka qaadanaya saxaabada si ay ugu dadaali jireen nabiga sal alla alay slam inuu u shakoodaan masaa'ishay u geeyaan. Qolyo dhahayna waa jirtaa ama qasdi ha u samaysa haweeneyda ama ha samayn weydo, wax kafaaro laga rabo ma laha. Maxaa yeelay nabiga muusan dhihin gabadha ma iyadaa ku soo doonatay oo ku qasabtay oo kugu riday oo sabab u ahayd mise muu dhihin. Sidaada waxaa waaye tarkul istiftaalna meesha ku jiro. Tarkul istiftaal hadduu jirana haweeneyda ama caamid ha noqoto ama caamid wax laga rabo ma laha. Qolina warkaasay mareenoo waxay dhaheen ma bannaano, walaa yajuusu taakhiiru lbayaan can waqti alxaaja ayay dhaheen. Arrintaa qolyo qabana way jiraan. Baabu sawmi fi safari, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.